Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib shil tareen oo ka dhacay waddankaasi Iiraan. Warbixin uu baahiyey telefishinka qaranka Iiraan ayaa lagu sheegay geerida 10kaasi qofood, halka 50 dhaawac qaarkoodna ay liitaan la geeyey xarumaha caafimaad. Waxaana shilkaani oo ka dhacay bariga Iiraan sababay kadib tareen xakamaha goostay oo qayb ka mida uu burburay. Warbixin laga soo xigtay telefishinka qaran ayaa tibaaxaya in dhimashadu sii kordhi karto saacadba saacadda ka dambeysa, walow aysan xukuumadda Tehraan wax faahfaahina ka bixin dhacdadani ka dhacday dalkeeda. Afar ka mid a toddobadii kunteenar ee uu tareenku waday ayaa ka leexday jidka subaxnimadii hore meel u dhow saxaraha fog ee Tabas. Kooxaha gurmadka degdega iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa la arkayay iyagoo kusii socda goobta, kuwaasoo gurmad u fidinaya dadkii ay waxyeeladu soo gaartay. Inkastoo dhulku dhul fog yahay islamarkaana ah miyi, ayaa la sheegay inay adag tahay helidda isgaarsiinta, sida ay sheegeen warbaahinta qaranka. Goobta uu shilku ka dhacay ayaa in ka badan 550 kilomitir koonfur bari oga beegan caasimada dalkaasi ee Tehraan, halka ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo xukuumadduba wadaan baaritaano la xiriira sababta kaliftay shilkani, walow dad laga wareystay TV-gu ay sheegeen inuu sababay god la qoday oo uu ku dhacay tareenku qaybtiis. Khasaaraha ka dhasha shilalka tareen ee Iiraan ayaa kordhay sanadihii ugu dambeeyay, waxaana sanadii 2016kii lagu tilmaamay sanadii ugu khasaaraha badneed oo shil tareen uu ka dhaca dalkaasi, halka 2004tiina shil tareen oo ka dhacay magaalada Nayshabuur ay ku geeriyoodeen dad ka badan 330 qofood, dhaawacuna kor u dhaafay 460 qof. Waddankaasi Iiraan ayaa leh in ka badan 14,000 oo kilomitir oo khadad tareen ah, waxaana uu shacabka dalkaasi siiya adeegyo gaadiid, iyadoo dhimashada sanadihii ugu dambeeyay laga diiwaan gashay dalkaasi ay tahay dad ka badan 17,000 oo qofood oo ku geeriyooday shilalka soo noqnoqday ee ka dhacay dalkaasi. Waxaase ay u aaneynayaan, ayay leeyihiin khubarada ku takhasusay nabadgelyada wadooyinka, dhaga adeeg ay darawallada sameeyaan iyo sharci ilaalinta wadooyinka aysan dowladdu kula xisaabtamin wadayaasha gaadiidka kala duwan ee dadweynaha.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.